Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safarro 2 maalin qaadatay uu ku tegey dalka Tanzania si uga qayb galo shirka 22aad ee madaxda bulshada Bariga Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey madaxda bulshada Bariga Afrika markii saddexaad codsi Soomaaliya inay ka mid noqoto ururka, taasoo wax badani u taraysa dhaqaalaha dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la qaatay madaxda ka soo qayb gashay shir madaxeedka, taas uu ku xoojinayo ololihiisa ku aadan ansixinta codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika, isagoo adkeeyay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga Soomaaliya wadamada ku buhoobay dalladana. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sii jeeda dalka Masar uu ku tegayo casuumaad uu ka helay dhiggiisa Cabdilfataax Al Siisi oo xiriirka Soomaaliya daneynaya inuu dib u soo celiyo kadib markii uu Farmaajo jaray. Wuxuu noqonayaa safarkii toddobaatan iyo markii la doortay bishii May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horey u booqday dowladaha Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Jabuuti, Kenya iyo Tanzania uu kula soo kulmay madaxdooda ugu sarreysa, wuxuuna kala hadlay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dowladahaas. Socdaalka joogtada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay dib u dhigayso magacaabista golaha wasiirada oo muddo 2 bilood ah laga sugayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo magacaabo.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysii dhammaanba Xayaat, Xayaat baa la diyaaree. Dooqaadu yaanu ku ciilinee, degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna, bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeko wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.